Slide. But markaa rabtid inaad iska tirtirtid more slides, if you want to add it more, aad kusii daraysid, you right click it and you just click new, new slide. Right click it, new. So now hadda waxaan haystaa more slides, one, two, three, four, and each one of them you click it and then you title aad siinaysaa. I just say test, whatever, and then you can talk about what you talk about. This is my PowerPoint. Okay. Then markaas kadib aad dhamaysatid all the fileska aad rabtid inaad dadka aad tustid, presentationkii baa rabtaa marka inaad furtid oo qofkii rabtaa inaad u samaysid aad tustid. Marka kor meesha kore waxaa ku taala waxa la dhaho slide show. You click on that, xaggaasaa taabanaysaa. Marka waxaa dhahaysaa start. So now we are in PowerPoint mode. So you click the mouse again, it will change to the next page. You click it again, go to the next page and next page and so on till you finish. Okay, so this is just a sample, a quick sample oo qofkii rabo inuu PowerPoint presentation sameeyo. Very easy. I mean, open the file, markaad furtid waxaa ku qoranaysaa waxa aad rabtaa, dhahaysaa whatever. Soomaali xataa inaad ku hadashid, Soomaali isku fiicnin. Waa PowerPoint K K G miya K soo Okay, so then you can write as much as you wanted for this one. So you just click it next and you just type whatever. If you want to just copy and paste it, copy, enter, enter, and then go back, enter. So you can see as much. Just how I samples, right? And later on, if sometimes what you can do is you can have waxaa samayn kartaa waxa la dhaho animation. Then you can choose how they can come in. Fade, for example, fly in, they call sometimes. Waxaana saarta baad u bedelan doontaa hadhowtad iskaga ciyaaraysaa. None haddaad rabtid kulligood aad ka dhigtid without it, you can just click none. So fade, split, waxaan dhan waa isticmaali karaa. So hadhowtadii markaad aad choose garaysid kartid, you click save slides. Pagekii hadda aan taabanay saas u sameynaya, marka saas usoo bixi doona, which it did actually, was this one. So that's PowerPoint, very easy. Waa sahlan yahay kaas. Marka waxaa sometimes Window 10ka waxay sameeyeen xoogaa way ka bedelan yihiin Window 7 wuu ka bedelan yahay. Markii aad rabtid, for example, inaad raadisid waxyaabaha kugu jira Window 10ka, xoogaa wax yaroo unique bay ku dareen. So meeshaana taabanaysaa hoose. Markaa meeshaan taabatid, waxaa taabanaysaa meesha ay dhahayaan suggested. When you click suggested, waxay ku siinayaan program kasto letterka uu ka bilowdo, A, B, C, D, like this. Marka for example, waxaan rabnaa inaan aragno PowerPoint meeshuu noogu jiro, for example. So P da taabanaynaa, then we look for PowerPoint. It'll be in here somewhere. So that's a bad example because it goes under Microsoft. So let's go back. Suggested markaad taabatid, for example, Microsoft aan raadinaynaa meesha ku jiro. M-taa taabanaynaa, then waxaan ka raadinaynaa xaggan Microsoft kor ku jira. Alright, sorry. There you go. So now Microsoft will be in here somewhere, right there. And when you click it, then you have all the stuff that's under Microsoft. So xoogaa unique bay ka dhigeen, xoogaa kuwii kale ma haysan jirin waxyaabahan oo kale.
Windows 7 kama haysto. Windows 7 ka you have to click file and then programs, and then you can see waxa kugu jira on programs, under programs ku jira. Kan laakiinse you go here, suggested, and then you look for, marka waxaa raadinaysaa, sorry, I should start with Somali.